Jaan saqasaan dhalay oo maxay bal ninka aniga war anigoo habar jeclaa ninka kule maxaysataa tahay, maxaysataa tahay ama nin maxay ahayd Habar Yoonis ku sheegaya maxaysato ku sheegaya ee adoo dhulmahataa aad leedahay maxaysataa to siil baad meel ba raacdaa. Xageed dunida joogta? Anu intaad ma qabanaya, xageed ka arrimin jirta, xageed ku noolayd? 2024-ka inaad nala kaftanto waad noo xidhnayd niyow intii hore o dhan niyow. Jeel baad wallaahi iigu xaraysnayd ii bilaahi tallaahi. Maxaan ku dhumaatma hadduu dhashay weligaa waad jirtay niyow. Afkaad imika igula hadlayso meed ku hadli jirin baqdin waad ii xidhnayd baan kuri niyow. Anigu laakiin dowlad baan samaystay, magac reer baan meel ku maray, ama aan Isaaq ku maro ama aan Habar Jeclo ku maro ama waxa weye sideed meelaha maraane wax la ogyahay baan samaystay niyow. Ilaa dowladdii Soomaaliya burburtay adigu waxaad ahayd siilka aad sheegaysaa adaa aniyo doqoyo doqonku dhalay eena gumeedkaahay. Maalina anaad ila joogto ku saarnaa, maalina Puntland baad joogto ku saarnayd, maalina Muqdisho lagugu saarnaa. Adoo niyahow intaa ay aqoontaadi taariikhdaadu ay ka bilaabayso 2024-ka inaadeer oo afka madaxa la soo baxay baad doonaysaa inaad anigoo reer Saxaaqa oo Habar Jeclaa oo gaangisa oo ilaa intaasoo dumaa magaalo kaa guuriyey oo kaa raray waxaad iminka leedahay nabadii gaatimaan tegaya aad leedahay waa deganeed adaa lahaa niyow. Cabsi baanad ku guurtay, haddana waad sii guuraysaa niyow. Waxaad mawtooyinkaagaad Boosaaso ugu rartay, waxa weeye aad 7 bilood 9 bilood aad ii lahayd niyow gumaysi baan ku jiraayo waan is xoraynaynaa. Qofka ay ka dhacday sanadkaa maanta 2020-ka 24-ka ay ka dhacday, 23-ka ka dhacday adiga weeyaan, aniga muu ahayn. Haddana madaxaan kaa garay anaa bartaa kuu degan oona Habar Jeclaa baa xuduud kula ah Somaliland. Haddaad hataa haddii aad sanka dhulka noo dhigto inaad wallaahi kama sug inaad ka qayb noqon ba wallahi nasteexay bay ku hayd niyow. Markii hore inaad nala joogteen ashraf iyo ciis iyo karaamaad ku noolayd ba niyow. Laasacaanadu arkaysa gacmaha ay soo wada duubtay 30 nin oo gacmaha laga dilay baan waxaas ma jirin iyo garoonka ciyaaraha lagu qaban jiray anaad ila ciyaartay garoonka Hargeysa ku ciyaartay garoonka ku hagaajiyey. Hadda adiga waxa weeye adoo board weyn oo gacmaha wada duuban oo rag iyo dumar hablii leeyahay rasaas baa nala dhacay. Ilaa waxaa gunta baa tahay maamul ma taqaanid, isma maamul taqaanid, 60 jir baa tahay, 80 jirkayga 80 jirkaygu nin wuu taliyey niyow, taladiisana maantaan maalaya. Maxaad haysaa adigu? 80 jir waa ninkaa waxa weeye halkaa ka cabaadayey qaylinaya wey 2024-ka qaylinaya weeyaan. Nin Habar Yoonisa inaadan anu ila dhashay niyahow waxaad ka hadlaysaa Habar Yoonis baad ku tuxtuxsan suraad ku hadlaysaa niyahow. Way kuu turayeen gacmahana iyagaa kuu qabtay tunitaan ay kuu turayeenba gacmaha kuu qabteen. Muuse Bixi geli kugu jireen niyahow, ina gumeed ku dhalay niyahow. Waxba aniga hay kala leefleefin, hay kala qaadaqaadin dhaqanka adigu aabahaayi awgaa leeyahay anigu ma lihiin aadan. Anugu waan isku daba faylaa waxa reer shaxqiyaaban ku daba faylaa niyow, waana in adeerka niyow weligay aniga kusoo dhaqmay niyow. Dowlad baan ku ahaa 33 sano niyow. Dhaqanka adigu aad leedahay ee lagu kala iibsado ee awgaa la iibsado ee kii hore iibsanayey ee kii kale la iibsanayey ee dilaalka lagulu keeni jiray niyow, annaga nama moodi karta. Horta afka reer Saxaaq iyo kala gurkooda ka qaada. Waxaad igula faantaa nin Habar Jeclaa baan ahay, Habar Jecla iyo Dhumaatay igula hadalbaniyow. Haddaad ka degtanaan Maxamed Abubakar baan kugula hadlayaa niyow, doqoyo doqon ku dhalay. Dhaqan xumada iyo wiswaaska iyo uskagnimada iyo basaasnimada adaa lagugu yimaadaa. Nimanka Habar Yunis sharafta lana hadda gacantay ku saarayaan, waxay kugu sameeyaan haddaad wallaahi qumama weydo waxba hay weydiinayo. Nimankaas waxay u turayeen inay kulaan war ninkaan nimankaa iska daayay meesha degan nala degan miskiinta faraha ka qaada bay kugu haysteen. Neefiyow neef ku dhalay. Anigoo Habar Jecla abaana haddana imanka awowgaa waxa weeye dilaalkaa baan dilayaa niyo, tooganaya niyo, istaagaan kaa ridaya niyo, doqoyo doqo ciidan baa ku SSB ka hadlaba waa dilaya. Kii maalintii dhaa Muuse Bixi muxuu hayaa? Marag buu hayaa. Istaagan ka riday niyo, yaro Habar Jeclaaho inta guduudin baa kugu jirtay niyow, madaxa ka toogtay niyow. Kii hadlaba saasaan usoo qabanayaa niyow. Dowlad kasta oo timaado oo yimaadana aniga iga ammaan heli maysid niyow. Ina gumeediyow ina gumaad ku dhalay aqoon ma lihid. Aniga way firanaya baan ku dhaha hablahayga niyow. Nacala adigii hooyadaaba ku yaal, adigana Laascanood baad kusoo shubaysaa inaad waxaad kusoo shubaysaa Ceergaab. Hadda qaar baa ku dhimanayay, hablihii baa kugu dul dhimanaya.
Bartaa dhig marka, bartaa dhig, bartaa dhig inaadeer, bartaa
Nacala aabaha ku yaal, aniga way xinaysanaya niyow, nin reer Saxaaqana niyow.
bartaa bartaa dhigde bes, bartaa dhig inaadeer, bartaa dhigde.
Wareer Andrew, garaad waan ku soconayaa mise waa?
Waan dhigtaa. Atamaan kalkaan siinaya atam atomow u wareeg dhinaca.
Meega anaa leey.
Miya adaa qaadanay labadiin isu daysta.
Waayahay, garaad ku socod. Qofka ayada qaawan baa rabay inaan maryaha ka dhigay, laakiin ku soco waaye.
Inaan soo gala annagana ixtiraam
Nin kalaa qaadanaya.
Baasha hala qaybiyo, baasha hala
Undercover undercover wax yar
Garaad andharow, qaado qaado.
Atano, miyaan kuu daayayaa inaad
Wax yar u daa inaad
Dhib male inaad haddaad wax weyn ku qaadanayso waa Haddii kale adaa watay, qaado.
Okay, waay ku soco inaad gacan.
Fiiri, waxaa qaadanaysaa.
Yaa.
Inaad adigu ku soco.
Ku soco.
Maxaa wax la lagu jawaabayaa ma jirto, waa wax iska ogayo macasha.
Meesha saaran oo dhan ha qaybsadaan.
Ah, wareedhe dee horta waa
Huwan markuu qaato yacniga maxay tula nin isaaqa qaadanaya waxa weeye aniga waxa weeye ku xiga ninka hadduu ku idmayo.
Ah, wardeedhe anuu cabaar baan dhegeysanayey. Qofka ayar ee afgaroocaye waxa laali wuxuu ka sheekeynay la garanayn. Habar Jeclo, Habar Jeclo. Wareedhe, meesha mudad cusub baa yimi. Anuu Habar Jeclo masay baan u aqaanaabe. Walaahi bilaahi talaahi, masayda baan u aqaanaa. Reerka reer Sheekh reerkaa degan. Bal qofkan yar ee taariikhda sheeganayaa ee Habar Jeclo annaga noo sheegaya naga raba inuu caawa naga
38 soo dhigaysaa yaa 38 ku xisaabtan.
Qofka yar ee Habar Jeclaya raba annaga inuu taariikh noo sheego caawa, miyuu waalaya? War adeer gacaliye, war adeer gacaliye, maxbuus haddaad maqashay, wallaahi bilaahi tallaahi, boog haddaad maqashay, 5000 oo wiil baa kaa cala 5000 oo cidiye ma taqaanaa? Waa guddi, waa wada Habar Jeclo. Hooyadaadii inay gumeedkaada wasi Somaliland baan nidhisa. Caqligaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Dhowr qodob waa kula googoosanay, qodob qodob baan hor istaagayaa. Warkaa tiri nacda hooyadaa ku yaale taa hadda Somaliland sheegaysa markii la dhisayna
Fogow hooyada, hooyada ka fogow, sidaada kale u door.
90-kii baa hore waanu caayina. Wuxuu caayi madarka adu ma hooyo meenahay wuxuu caayi.
Hooyo muu caayine.
Wareedha ka gal Morio, inaad Morio ka soo galin.
Moriso ka gal, Moriso ka gal. Waxa weeye atamow.
War waa dhabayaa niyo, waa dhabayaa niyo.
Hooyooyinka dhiga daayo dumarka in adeer barnaamijkana qurux bato taariikhda ku soco.
Ina adeer, ninkan wuxuu yidhi unbaa u dhahan anagu hadduu hooyo caayin annaguna waanu deynaynaa mudka ku jira niyo.
Aad iyo aad hooyooyinka iyo dumarka inaad racaayin ma garanaysaa dee. Isaguna waan ka qabanaya inaan war maqnaa soo intii hore laakiin
Mar hore Annagu annagaa dhagahayaga ku maqlanay dii hadduu hooyo caayo walla caaya marka.
Bes hadda waxa ku fogaana ka xidhown intuu yidhi markaa.
Bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam. Niyo qofkan yar horta dee ee iga sheekeynaya aniga caqliga iyo inuu caqli leeyahay. War Somaliland markii la sameynayeyna waa lagu keenayo adoo qaawan oo masayo oo cudyuhu kugu baxsan yihiin baa lagugu keenay Burco. Markii dambena waa laguu gurayo hawl yoonisa afka lagaa geliyey. Maxay tahay taariikhdaad ku sheeganaysaa? Siilaanyo 45 sane halgamayo oo wareersanaa baa lagugu dhibay 2010-kiyo. Saa markii xilka lagugu dhibaad Buuhooda isku siidaysay, gaab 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 gaab, madaxa xabad lagaala soo dhacay. Wiilal Axmed Garaad gaagiisa dhagaha kusoo qabtay. Xaggaad wax iskaga celin jirtay? Waxaa tiri dhul baa idiga wax dhulka hadda kuwaan haysanay Buqdharkeyn cagafta lagaa geliya adoo soo taagan habareertaabaa iska lahayd. Meesha markaad joogto waxaa tirahdaa annagaa af naqaan, waxaa la yidhaahdo Dhulbahantee daris baana. Darisnimadii maxaa kaa raacay? Waryaha gabdhaha ooyaya ordaya halkaasi qaylinayaaye, gabdhaha habar awala maaha, gabdha waxa weeye Yusra Hartiyana maaha, waa gabdhaha Habar Jeclaa. Waryaha qofkan yar ee dhadigaa ee waxa weeye lagu guuro ee wax allaaliyo
Iska ilaali kuwiine kamarada, iska ilaali inaadeer.
Ee wax allaaliyo wuxuu meel ka yahay aana garanayn, ee intuu 35-ka 2000 ee wiilkaas siday Laascaanood dhagaha la qabtay, ee jarnaalkiisii la xidhay, ee ciidankii markuu soo jabayna labaayo baayo yiri oo Burco ku dhex cararay, haddeerna dhulkiisii la degan yahay, cagafta lala dultaagan yahay, ee hadda ii sheekeynaya aniga waa maxay? Wariyaa odayadaadiiba halkaa ka qaylinaya oo lahaa hataa kaana loo jiraa baayey awalow bariiskii dhacay meeye habargi nacalaa Falastiin. War waxaaniyo wallaahi bilaahi tallaahi Falastiinta la sheegaa, wallaahi bilaahi waa Habar Jeclo. Falastiin haddaad maqasheen 2023, 2024 waa Habar Jeclo. Dad yar oon waxba iska celin karayn oo qaawan oo waxaan ku yidhi afkaa keliya ka nool oo intay marba meel soo istaagaan dhaaranaya kan baanu samaynayna. Waryaa sanad baad dhaaranaysa, cidda dhaaranaysa dadka ugu afdheeri waa Habar Jeclo. Haddana taa kama soo riixaan. Haddaynu taariikhda dib ugu noqonana, ninkii loo qaday baatay nasabadaatiin gaaladaa neclahay nacalluhu kuu dhalaa dabanishlaysa adeerkaa cala afdheeru ahaa. Xaggaan aniga dhul iskugu soo gaarna? Meesha aan dhul aniga adiga isku arna isku soo gaarna xaggay ta? Bal Habar Jeclada anuu Habar Jeclo dhadig baanu aqaanaa, dhadiga reer Isxishaaqa baanu aqaanaa, waa maxbuusyadayda 2024-ka cidda ii xeraysan. Waryaa maxaabiista halkaa joogtaay 10 wiil mooyaane 350 waxa weeye waa habar maxbuus. Halkuu soo fadhiisanaya markaasuu kuu soo roonaya, hayaya kan weeye, maxaad haysataa? Bal caqliga iyo taariikhda Anigaa idii sheegaysaa waa maxay? Haddaad Isaaq dabada la soo koraysidna, anuu noocaa ma cuna, Isaaq oo dhan baan ka xidhaya. Laakiin hadda afkan kugula hadlayaa waa af wiil Axmed Garaada oo waxa weeye ku kufsanaya ilaa iyo 60kii oo dhakada kaa saarnaa, oo marba waxa weeye maamulgaan intaa dabada la soo gashay lahayd kaale iga celiya, oo mar Ingiriiska dabada uga gelisay ee ku gumaysanayay way hore aniga kula hadlayaa. Marka qofka ayare waxa weeye aan hadli karayn ee afgarooca ee wuxuu ka sheekanaya aan la garanayn ee waxaan ku yidhi alaabta gabdhaha ku dhex wareegaya la hadli kari mayne. Waxa naga daayo noo soo bedelanaya qof aan la googoosano oo isaaqnimadiisa saaran oo isaaqnimadiisa ku doodaya noo keena. Habar Jeclo, Habar Jeclo iska leh. War Habar Jeclo waa boogta 2023kii ilaa iyo 60kii ilaa iyo 90kii ku taala. Caqli baa
War Isaaq waa Daarood, Daarood haysa saare. Annagu Daarood ma saarnay, Dhulbahantaana. Ninkan waa nin Habar Jeclaa.
Maya.
Soo dhig, soo dhig niyo, soo dhig, soo dhig niyo, wada wada
Marka
Ah, may
soo dhig.
Iyo Yusra Harti baa meesha lagula doodaya niyo.
teebka ka dhex gelina, waa ka dhex gelina. Ah, way ka dhamaatay muurka
Isaaqana
Meeda
gala
sheegaysaa waa
way ka dhamaatay
haddaba.
maxay Daarood?
Dhulbahantow muurka gala haddaba.
38 buu soo dhigay sumaha kuinaya.
Dhulbahanta waqtiga waa ka dhacay muurka gala.
minid baa i hadhay dee, minid baa laga dhex galay dee minid.
Ma in adeer waxa weeye 8:30 kaaga dhacay muurka gala adeerte. Aad iyo aad, aad iyo aad. Se meesha nugu fiicnaato waxa weeye ismaqalno.
Ay dadka meesha saaran oo dhan u qaybiya.
Haa, dadka meesha saarna waa loo qaybinaya, lagu celcelin maayo dadka. Wakaaga ku soco, ninka halkaa la fadhiisiiyo. Ninka halkaa la fadhiisiiyo ku soco. Omaroo ku soco inaad qaado.
43 uu soo dhigayaa. Cumar, ma joogtaa?
Waa joogaa si fiican.
43 soo dhigaysa, ku soco.
Horta niyo anuu nin Garxajisaanay ka udhe. Waxa weeye maxay toolay dee dadkan waa waxa weeye yarkan imkaa meesha ka hadlayay ee meesha ka degay. Horta waxa la yidhi waxa weeye af nool labu hadlaaba la yidhaa ina wiciyaa. Horta nin waxa weeye Daarooda oo waxa weeye Daaroodna Dhulbahantuu ka yahay. Dhulbahantana dee waxa weeye xorriyaddooda xilligay qaateen waanu garananaayo, dee Soomaaliya oo dhan baa taqaanaa. 2023kii bay xorriyadoodaba qaateenba. Nimankaa 15 sano iska daayo, waxa weeye qarni baa la gumaysanayay. Dadku malaa 15 sano Somaliland meesha ka talinaysa may moodayaane. Nimankaa waxa gumaysanaya xataa Somaliland baa ahay, waa niman Habar Jeclaa, weliba Islamadow niman la yidhaahdo oo waxa weeye ayaa dhulkoodii iyo deegaanadoodii maanta qaato. Dee iyagaaba afkooda ka caddeeyo, waxay dhahaan 25 mise waxa weeye 32 deegaan oo waxa weeye ay iyagu degi jireen, oo maanta imika haddaan halka ka tirino waxa weeye gobolku inaga dhacayo ayaa horta laga qaaday nimankaa. Ha yeeshee nimankaasi horta waxa weeye de anagu waxa weeye iyagu waxay ku hadlayaan oo waxay doonayaan horta inay magaranaysaa waxa weeye ay Habar Jecla iyo magaranaysaa waxa weeye iyo Garxajis ay waxa weeye de ay u kala fataalaan oo de wixii lagu yaqaanay ninkaasaa sheegayay waa run. Anagu horta dowladnimada waan naqaanaa, dadka sida loo maamulo horta si fiican baan u garananaa. Ha yeeshee laakiin waxa weeye nimankaa anigu taariikh ahaan waxaan ku hayo haddaan nin Garxajis soo Habri Yunis ahay, dagaaladii aan nimankaa la galay iyo deegaamadii aan ka qaaday iyo yacniga maxay toolay dagaalkii Qodha Taag la buu garanaya imika ninkani Xudun oo waxa weeye uu dego ayaan intaan ugu yimi baan xoog waxa weeye kaga qadaana. Aan ku idhi niyo maxaad ka sheekay dagaal Qodha Taag la yidhahdo waxa weeye 800 oo nin ku dhinteen ay kaga qaaday, weliba reer Sacad Yunis la yidhaahdo keliya ayaa ka dhaansan jiray nimankaa. Nimankani waxa weeye waa iska Falastiin caadiya, waa dad afkaasun ka nool yacniga maxay tole oo aan wax kale ka sheekayn, oo marka dagaalka iyo waxa weeye ay gaadho dee magaranaysa waxa weeye tacaadiga waxa weeye yaaca. Maanta Ceergaabay waxa weeye ay leeyihiin waxa weeye waxbaanu ka samaynaynaa iyo waxba caynkana iyo Ceergaabo waxa weeye meel dhaweedo aanu doorashay wax ku jirnay baa waxa dhacday waxa weeye ay dagaala nagu soo qaadan iyo hawlo waaweyna taa taabteenoo tii ka dhacday oo arkayso wallaahi fuwaashada madaxay ku qaadanayeen. Ceergaabo niyo niman Muuse Ismaaciil la yidhahdaa iskale. Ilaah baan ku dhaartay afarteeda kooni 80 kilomitir baan degnaa oo iskuweera dhuxusha iyo waxaasay waxa weeye ay qolooyinkan dee Warsangeliga keenaan moogta. Laakiin nimanka dhubaatay waxa weeye iyagu dee maba degaanba deegaankaba. Waxaa kuu caddaynaya gala dagaalkaad maqashay gala guryahaanu shalay ka samaynay oo xabad xabad baanu guryaha uga soo baxaynayo. Warabul kacba waxa weeye Somalilandnimaan meeshan kusoo dejinayo annagaa waxa weeye tolkaygu hilinay reer Sheekh Isxaaq iyo nimanka Habar Jecle ee dee waxa weeye ballaaran ee deegaamadoodii haystaba oo nidhi waxa weeye waa nimankan iska daaya.
Nimanka u leynaysaano waxay waa ka rabtaan. Laakiin maanta wallaahi waan soo jeesanay, bilaahi tallah, maanta waanu soo jeesanay. Cerigaabo Cerigaabay noqonaysaa, Sanaagna Sanaag bay noqonaysaa. Anuu Cerigaabo keliya sheegi maayo, Sanaag oo dhan waxa weeye dhul Saaq baan ka dhigayaanu. Haddaan Somalilandnimo aan ciseyn jiray ma ciseynayo, bartaasaan dhigayaa, calanka waan laalaabaya wallah. Waayo qabiil baa waxa weeye Gooja Cadde markii la joogay waa ogeed, libintaasay sheegtaan keliya. Libintaan waxa weeye waxa ku jiray iska daa wax kale oo marka dee Dir la sheego oo Ciise la sheego oo Samaroon la sheegay bay yidhahdaan waxa weeye ayaa ku jiray Dhulbahanta laftigiisaa ku jiray oo waxa weeye oo ciidamada Somaliland ka mid ahaa aniga aydan oo ahaa. Ee waxa weeye adarkaysa in Cambaashe waxa weeye maalintii ugu horreysay saldhiggii Laascaanood ku weerareen, intaasoo nin bay iskaga dileen. Somalilandta laguu sheegayo Dhulbahanta inta ninay iskaga dileen ciiddaasay ka badan tahay ay Somaliland waxa weeye iskaga dileen. Somaliland dad aanu dhowranay oo aanu soo dhaweynaynay ay ahaayeen oo aanu tolkay waxa weeye aanu islahayn bal kursiga kaga riixda. Laakiin dhabtay gaadha bahashu, dhabtay gaadha bahashu. Waxa weeye markaad tiri silwaaqroon ba halkaa soo socda iyo waxa weeye kacis wasne iyo halkaasaa laga soo duulaya. Te adeer maanta waxa weeye gebiga Somaliland waxa weeye gacantan ku hayaa maanta waxa weeye wallaahi oo bilaahi oo waxa weeye de ma dhaaranayo, waxa weeye dhaartu waxa weeye waaba ceebe, laakiin waxaan kuu sheegayaa keliya mataqaanaa keliya Habar Yoonishii Habar Jeclo maanta waxa weeye oo israacay oo bariga degan, iska daa wax kale oo dowladdiisii aad barraa waxba ka qaadi weyday oo aad ogeyd waxa weeye jilaac iyo jareer weetay. Maanta waxa weeye godkaagii biyo kugu soo galeen, godkaaga
Aa, way kaa dhacday laan dheere, way kaa dhacday, ha shantaada way kaa dhacday adeer, 38 baad ka soo qaaday, waa 43 wey.
godkaagii biyo kugu soo galeen inaad kowdhe.
Wallaahi ayay London
Cerigaabana waxa weeye maanta waxa weeye haddaad xataa ka dhexdaad ka baxdo
Undercover dee muudhka gal,
quruxay,
anigaa joogo oo wallaahi xataa
muudhka gal dee.
Queen of London.
maanta waan kulenaya.
War aamusa, muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Garxajisa muudhka gal de, waa axay baroortu muudhka gal adoo dhamaysatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aa, ku soco, ku soco.
Muudkaa la gelayaa, muudka isu waryaa ninkii halka hadlayay.
Inaadeer marka dhegaysta, dhegaysta, markuu wiilkaasi idin dhaho kabtanka waa idinka dhacday, inaadan ma sii hadli kartid.
Haa, bes weeye.
Aa, waa si fiican. Legdama waad ku xigaysaa, waad ku xigaysaa
Ayeeday
Marka sugaya undercover
legdama inaad.
wallaahi gabadha qolkani waa ayeeyday, magaca Ilaah baa ku dhahay, waa ayeeyday, waa ayeeyday wallah.
wax yar, wax yar undercover inaadeer u kaadi. Ha, undercover.
Nimada suunka xajista dadku waxbay isku yihiin, laakiinse waa isdilanaa nimankaa.
Ha.
Aniga ayeeyday weeye nimankaa Ciise Muuse, weliba Maxamed Ciise, aniga ayeeyday weeye, ayeeyday.
War reer Sheekh Isxaaqa kala leefleefina soco dameer iyo.
Marka dhegeysa waryaa, reerkaysa xaqi hooyadaa boqorta reerkaysa
Waa runtiisa ayadiisaan ahaye, ayay waxaa
Haa, muudhka gal.
ma saareen
ka qaadataa 45,
Aa, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Nimankan ayay ma yaqaaniyo ku
45 ka qaado.
Daarood baa isa saaran waryaa, Dhulbahantaanu
soconiyo, ayay ma yaqaan, ayay waa aaseen.
Ma u kaadi.
ka sheekeenaaye, ma Ogaadeen iyo Kablalax iyo Koombe iyo harti baanu kaaga sheekeynaa meesha Dhulbahantaa fadhiya.
War Daaroodoo dhan baad wadataa ee muudhka ku soconiyo ana kala leefleefini.
Muurisow, Muurisow, Muurisow,
Ninka ka aamusa, ninka waa hadlaniyo
Xejista warqadda waryaa, muudka gal, muudka gal waryaa.
Muurisow, muudka gal. Muurisow, muudka gal. Dhegaysta, undercoverow, undercover, may maqashaa?
Abaayo idoor bowta idoorkaad ku carartaa waa Daarooda laagaayo laagaab ku dhaho waxay idoor.
Ma maqashaa? Ayay hadda bilow, hadda bilow, 40 soo dhigaysaa ya, 40 soo dhigay.
Absolutely, aad baad u mahadsantahay qurxay. Marka mid baan horta ninkii meesha ka degay ee hadlayey, dee waa nin iska ciilan oo iska muraaqoonaya, wuxuu ku hadlayo isma oga. Wuxuu yidhi bancaddan qoodhataag baan rag ku laayay, qoodhataagtuu sheegayo. Wallaahi carruurteeda ilaahu iga qaad, 19 nin bay ahaa, ilaahu calaamaygayf oo wallaahi bilaahi taala 19 nin buu ku dilay meeshuu sheegayo. Waad fahamtay soo maa waryaa? Run baa kuu sheegaya, anigu been kuuma sheego, adigu kadaab baa tahay oo dadkaad been ugu sheekeynaysaa. Maalintii Laascaanood 25 May, maalintii dhaweyto 2024 23 ee dadkoo dhan daawanayeen, 700 oo ninna waa kaa dilay, shan 430 iyo in kaloo weliba aan habeeyeyna waa kaa qabtay. Waad fahamtay soo maa? 700 oo nin oo life ah baa dhoodi waran ilaa ay hadeerto lama aasa raggaa ka warya, ruwaayadaa ka dhargay ilaa hadda meydkoodii bannaanku waran yahay. Wallaahi bilaahi talaa hooyadaa was, adiguna 19 nin baad ku faanaysaa. Midgaanyow, midgaan ku dhaco, 19 nin baad ku faanaysaa waryaa, aad soo gaaday oo
Sutiila hooyada galacayn.
Muudhka hala gala, muudhka hala gala niyow.
reer baadiyaa aad soo gaaday weliba intaad calan nabada waryaa.
Aa, muudhka gala.
Hooyacay iyo waxaa horta ka reeb meesha oo dee sida ragga u dood.
Waryaa, muudka iga gala, muudka gala, muudka gala, muudka gala waryaa.
Ka soo baxo waad tuurayaa niyow. Ninkaa waxa weeye one minute baa lagugu daraya, ku soco.
19 nin ood calan u soo taagtay oo aad ku tiri calan nabadaan wadaa, nabad baan idinla qaadanayaa Dhulbahantow, inaynu wada hadalnaynu rabnaa, intaad soo gaadday oo reer baadiya oo geeleedu la jooga oo Bancaddo jooga baad u timi waryaa. Bancadda aad ku faanaysid hooyadaa wasi qoodhataag baanu kaasoo annaga kaa gubanne oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaad u timi baad markii aad u timi adoo hub wata, dhowr tignika ah wata, 10 tignika, dhowr iyo toban tignika bay ahayd adoo wata baad markii dambena intaad hubkii qaar qarsatay raggii aad sidaa xabada ugu rido aad ku dhamaysay.
Waad fahan soo 19-kii inaad meesha ku dar reer baadiyaha, reer miyi bay ahaa, rag geel la jooga oo reer baadiyaha bay ahaa. Warya qoritaanka daad sheegaysa anaa kaagu higlada leeyahay, higlada bancadee ahayd. Nin walba waa garanaya historiga, anagaa dib kuugu saxaya hooyadaa was kadaabiyow kadaab ku dhal. Laakiinse anigu waryaa face to face intaan kula dagaalamay ninka 700 oo nin kaa xasuuqay baana 500 oo ninna kaa qabtay, hubkaagii oo dhanna caawa haystee adiga ay kugu soo wajahanaya iyagoo dhuma badanayaala. Waryaa eyo weygu dhala, wax iska celi dhulbahantaan dhulka qabsa, dhulkaa qabsatay muxuu yahay? Waryaa, waryaa, bari guntiisaan ka imi anigu, harti baan ahay, meeshaan ka imi walaaladay meesha degan waad ogtahay. Waryaa, Geeso Guulle iyo waxay la dhashay iyo mataqaanaa iyo Limaan Geshle baa Dhulbahanta la dhashay. Halkay degan yihiin mataqaanaa? Qandale iyo Calowley degan iyo Isku Shuban bay degan yihiin Dhulbahante walaaladii labadii la dhashay, saddexdii la dhashay. Wallaahi Qandale iyo Calowley degan iyo bilaahi talaa. Waad fahan soo ma? Geelay harti baan la soo baxsaday meeshan, waxaan ku imi geel anigoo harti kala soo baxsaday baan la imi meeshan. Waad fahamtay soo ma? Halkaas baan imi meeshanna, nabad kuma soo degine, xoolahaygaan ku soo degi. Saa geelaygu meeshuu daaqa anaa lahaa, adigu halkaad lahayd? Waryaa, markaad leedahay dhul baan qabsaday oo dhulkan anaga Dhulbahantaan ka qabsaday, Dhulbahante gabadh carabaa dhashee, adigu halkaad lahaan jirtay? Markaan anigu ilaa Burco leeyahay oo ilaa Berbere leeyahay oo ilaa iyo aan leeyahay Ceerigaabo leeyahay oo ilaa iyo meel walba leeyahay, adigu halkaad lahaan jirtay? Qabiil Daarood la siman baa tahay, dhul miyaadan lahaan jirin? Xaggaad dhulka lahayd? Ma ey baad ahayd meel ku xeraysanoo oo meel yaroo oo koombaa ku xeraysan baad ahaan jirtay? Miyaadan xoolo lahayn? Miyaadan bini aadan ahayn? Miyaadan dhul lahayn? Miyaadan dad ahayn? Xaggaad lahayd? Marka Dhulbahantoo jilib yar oo harti ka soo degaahay uu dhulka dhan leeyahay, adigu halkaad ka timi? Waryaa, xaggaad ka timi? Noo sheeg meeshaad ka timi iyo waxaad ahaan jirtay iyo meeshaad ku noolaan jirtay. Markii Dhulbahanta dhulka oo dhan lahaan jiray, adigu bal meeshaad ka lahaan jirtay noo sheeg. Ma baddaad ku jiri jirtay? Xeebaha adaale baa tiriye, dhulka anaale baa tiriye, dhulka geelaygu meeshuu daaqo of course anaa lahaa. Geelaygu meeshuu daaqo waa sheeganay, of course, yes, taasi waa run, waa sheeganayo. De meeshii geelaygu Daarood oo dhan baa dhulka saa ku degay, ilaa iyo Etoobiyaanu saa ku qabsan. Geelaygu meeshuu daaqa geelay annagaa wadano, Cumaan baanu kala nimi. Warya, halkaad adigu lahayd, bal meeshaad adigu lahayd iyo meeshaad adigu deganayd iyo dhulka aad lahaan jirtay noo sheeg marka hore haddaad ii door tahay sidaadaba. Eyo weygu dhala af qarmuun baad meesha la soo saasay tahayna. Ingiriis baa meesha yimi, Ilaahay ka sokow meesha anaa ka mas-uul ahaa. Ingiriis ka sokowna wallaahi bilaahi tollahi ninkii jiray wuxuu yidhi mataqaanaa, ninkii adeerkay wuxuu yidhi markuu gebi wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi gabaygii wuxuu ahaa mataqaanaa, wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi mataqaanaa, lugba meel bannaan ma adigteen, ladama maasheen, lanaantu waxay ku hayd laba dharaalood moogta gob liciifta waa la arkaysa guniso waa liid. Haddaan gaalku noo didin buu yidhi iltisaaq deleg ma maaleen. Soo ma ogid gaal xunoo Ingiriisaad futada ka soo gashay aad u ahayd rakuub u ahayd. Warya eyo weygu dhalay markaan anigu dagaalamay aan dhulka difaacay dhulka marka iikaada ayo ma waqtigaygii ma dhammaan dhulka markaan difaacayay ee aan dagaa ma dhammaan wallaahi dhulka markaan
Bartaa dhigayay horta waxaa ku mahadsan tahay ayay. Haa, waa dhammaaday. 50-aa dhigays, 50-aa dhigays.
Muudhka gal, muudhka gal.
Wallahi 50-aa dhigaysa ayay, 5
ayo de waa xadde 2 daqiiqaan hadlayay dhulka markaan
Dhamaaday, wuu dhamaaday
daqiiqaa la qaatay.
difaacayay
niyo kuwiinay mid baan idiin
Fadhiga u dhamaaday anaga dhigaysay.
waryaa
sheegayaa.
Gala muudka, gala, gala muudka, gala, gala
ka jeclay adigii gabdhahaaga igu macsuumayey ee dumarkaaga ii keenayey ee 100-ka geelaa ka bixinaya
Waar gabdhaha waxbaa ka sheegina, nacas baa tahay, muudhka galniyo.
Undercover way kaa dhamaatay undercover.
ee kuwaagana bilaasha igu siinayeen.
Caaye
Undercover da inaa ayay
Handhikofarow,
caaye wax
Muudhka gala idinku de, idinku
handhikofar.
may u kaadiya, may u kaadiya, u kaadiya inaadan u kaadiya.
muudh ka gala balde hala qayline.
In badan ayaa waxaan ka hadlayay ereyga bointiga uu ku dhuftay, wallaahi bilaahi undercover.
Undercover ha.
In badan ayaan TikTok uga hadlaya oon dhihi jiray, wareedhe markaa leedahay loodadaan kaa qaado oo inta adaan kaa qaado oo inta adaan kaa qaado oo inta adaan kaa qaado, xaggee degnaan jirteen Habar Jecloy? Habar Jecloy, xaggee degnaan jirteen?
Waa su'aal, ha, waa su'aal, waa su'aal.
Ma buurahaad ka soo degteen? Ma baddaad ka soo foofteen?
Halkuu deganaan jiray?
Waxaan anigu la yaabay inaadan dhul ayaga iigal iigal muud
Xagga ma dhulka ma badda ayo ma badda deganaan jiray? Ila waa qabiil Soomaaliyeed, halkay deganaan jiray?
iigal inaadan muudka dhegeyso. Niman reer Sheekh Isxaaq oo tirada Ilaahay siiyey oo waxaan ku leeyahay laandheerayaal weeyaan, dhulkii ayagu lahaayeen ayay reer iska siiyeen. Markaasay dhaheen adaan kaa qaada, adaan kaa qaada. Waa Dhulbahanta inay maalin kasta adaan kaa qaada.
Yaa reer maysiinina waa laga qaaday, kuwiinay waa laga qaaday.
Si gaara ula hadal iyaga, laakiinse anigu aan dhamaysto sheekada, aan dhamaysto hadalkayga,
Wax laga qaaday male. Xaggee adigu degnaa jirta marka haddii lagaa qaaday?
Inaadeer waa laga
Kaa dhamaaday
aan dhamaysto. Ayo
qaaday iyaga,
adiga undercover.
Hadalkaa en
38 magaalaha laga qaaday.
dhamaysto, hadalka aan dhamaysto,
minute, en minute,
Ninka waxa
aan dhamaysto
en minute ku dhamaysay.
weeye dadka kala siiya dadka.
En minute aan ku siiyey, en minute, 1 minute haye, ku soco, 1 minute.
ayo, aan dhamaysto hadalka dee. Okay, Waxaan idiin sheegayaa nimayo, war waxaan idiin sheegayaa,
Iyo 51, 52 soo dhig.
Inaadan wuu ka dhacay, inaadan saad ugu saa u siisaa minidka inaadan.
waryaa, Ingiriis baa markii horena futada aad ka gasho
Maya, anaa ka dhex galay dee n minute inaadan aamusa.
protectory baad Ingiriis u noqotay oo isagaad ku tiri difaac, oo aad rakuub u noqotay oo ku fuuli jiray oo aniga iyakaa difaacayay oo aad soo raacday oo rakuubada u wadi. Caawana waryaa, waryaa, caawana cid iga kaa celinayso Ilaahay. Anigu Dhulbahantaana Harti baanan ahayn, Majarteen baanan ahayn, Warsangeliga aad sheegaysa baanan ahayn, Ogaadeen iyo waxaas waa sheeko kaleba iyo Kablalax iyo afaaraha ayla gelinba. Waryaa, wiil Dhulbahantaa oo shirsha horaa baan ahay. Waryaa, anaa kaa dhaansanaya. Soo fuul Habar Jeclo iyo kuwan soo maaha xunxunee midgaha ee meesha degana Habar Yoonis. Wallaahi bilaahi tolaahi daqiiqadii ku qaadan maysaan. Magaca Ilaahay baan ku dhahay, cid iga kicinaysaa.
Bartaa ii dhig marka, bartaa ii dhig, bartaa ii dhig.
Awalba caqliga Habar Awal baad ku joogteen dhulka iyo caqliga Habar Awal baad ku noolaydeen.
Kuwiina anu hal midun baan sheegayaa, midaan sheegayaa hooyadaa laga fogaado.
Naclatullah caleeg baad tihi.
Bas.
Marka waxaan idiin sheegayaa,
Hooya caygaa laga fogaado.
Ay waa kusoo noqonaysaa, waa kusoo noqonaysaa, waa kusoo noqonaysaa.
wax iska celiya, rag baa tihiin.
Bartaa ii dhig. Legend ma joogtaa legend?
Walaal waxa weeye
Inaadan adigu yaa tahay?
waan waxaan ahay dee nin reer Somaliland aan ahay.
May, Somaliland lama lagama wada rabo Somaliland lagama wada rabo.
Nin Habar Jeclana waan ahay.
Habar Jeclo maa tahay? Haa. Marka 5 daqiiq waxaa ku bilaamaysaa, 53 hadda maraysaa, 54 ayaad bilaabaysaa.
Aad iyo
Waa fahantaan maray. Halka daqiiqaynu anagu leenahay, halka daqiiqo. Kabtanku maxaa tiri?
Barnaamijkeeda ka dabageynaa, update baan ka dabageynaynaa. War ilma adeerayaal, waxa weye horta muur yara galade legdaba waxay ku bilaabaysaa 54.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Barnaamijkadan waxa weeye dee nimankaa Sanaag wada dega, Habar Yoonis iyo waxa weeye Habar Jeclo iyo Warsangeli iyo Dhulbahanti weeye shooladu. Walaa Daarood baad ku carari karin, walaa Isaaq baad ku carari karin. Nimankaa degaan ka dhexeeyo ayaa caawa shooladan leh. Iyagana waxaan leeyahay, waar adna Daaroodooda Isaaqa ku cararin, adna Isaaqa ku cararin Daaroodka kale. Garxaajiis iyo Habar Jeclo, Warsangeli iyo Dhulbahante, shooladiinu waa intaa. Libin reero kale ha ku yaacina, libintiina ku yaaca. Dhulkaa waxa weysa u kala xoogteen dagaaladiina ku soconaan way ku dhacday 54-kii.
Horta anuu mid baan rabay inaan bayaaniyo oo ah maaragtay dee dadka maaragtay caalamada kala duwan ee meesha saaran oo dhan waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ama wadanka Somaliland bay ka wada tirsan yihiin. Wadan kastaana wuxuu leeyahay noo kaadi, noo kaadi, noo kaadi horta.
Kuwii Islaamiga dadka halkay deganaan jireen in layga jawaabaan rabaa.
Bal iska daayo sidii kuu fiican saaxiib, kor adigu annagu dee.
Waxa weeye wadan kastaana wuxuu leeyahay jabhad ku kacda wadanka kasoo horjeesta. Etoobiya leh, waxa weeye Soomaaliyadaas xitaa Al-Shabaab leh calan madow sidato oo leh anagu dowlad islaamiya baanu samaysanaynaa. Amxaarada iyo Etoobiyaankaa leh. Somaliland hadday ku cusub tahay oo dee jabhad ku kacdo tiraahda qaab qabali ah annagaa maaragtay calan gaara samaysanayna. Marka horta dhammaanteen marka qabiilka laga yimaado Somaliland daris baynu nahay, xadka Somaliland baynu ku jirnaa, wadan baynu wadanahay. Calamadan kale haddii si qabiil loo eegana dee waxa weeye Isaaq iyo Harti iyo Gadabuursi intuba waxa weeye waxay wada degaan Somaliland bay degaan. Qaab qabiil ha loo wada hadlo, laakiin calanka Somaliland, calanka Jamhuuriyadda Somaliland inaad soo dhex dhigto meel lagaga hadlayo qaab qabiil ma habboona. Waayo calanka Somaliland wuxuu wada matalaa kaa undercoverka ku qortay iyo kaa atomka ku qortay iyo kaa Morris iyo sayidkaba u wada matalaa.
Aflagaadada jooji waryaa.
Adee ka fara muurka gal, ka fara annagaa la hadlayna, muurka gal.
Inagu ma nihin waxaad sheegaysa.
Kofaro muurka ka galdee.
Darrada jooji.
Ka far iyo atamowniyo muurka gal hadee
Dee waxaan daqiiqaduu ka gelayaa, baxa, waxaan naga tuur.
Topica ka hadal.
Muudaan ka galo saaxib, ninkan waa
muurka galaniyo
Dadku waxaanay ahayn ha
iska dhamaysan.
muurka gala dee ka fara meesha inagu ceebanabtiniyo.
ku sheegin. Inaad iska hadasho waa laga fiican yahay. Reality ka hadal waryaa.
Ha ka fara anaa la hadlaya, muurka gal. Waa
Fiiri, haddii laga soo galo daqiiqad buu loogu saa'idinaya.
lagu darayaa.
Haa, hakasoo aadna kabaro waxaad rabtaad ku hadashay, isaguna suu rabo u hadlayaa.
Ha legdaba waadaan ku yara saxaynaadeen. Ha si xora buu
Inoo kaadi,
Muudka gal.
hadlayaa.
eeg.
Ku soco.
Inaadan minute baa ku darsanaysaa. Meeshaad kasoo dhigi rabtay waxaad soo dhigaysaa iyo 30 iyo 57, 58 camal soo dhig. Haa, soco.
Okay, eeg, meesha waxaa loo laga hadlayaa Isaaqoo dee dhan oo Daarood la siman iyo qabiilo ka mida iyo Daarood oo dhan oo maaragtay Isaaq la siman iyo qabiilo ka mida baa loo hadlayaa. Intuba Somaliland bay wada degaan. Haddii qabiilo loo wada hadlayo, Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Garxajis iyo noocaa loo wada hadlayo, inaad calankii wadankee dhammaa ee Jamhuuriyadda Somaliland aad soo dhex dhigtaan oo aad soo qaadataan dadkiina Isaaqa difaacayow dee ma habboona. Eeg iminka nimankaa Dhulbahantay calankii waxay soo qaateen qabiilkooday soo qaateen.
Waa in dadka la hadlaya ee qaabka qabiilka ugu jawaabaya waa inay soo qaataan calan qabiilkooda matalaya, oo Habar Jeclo ay calankeeda soo qaadato jifo ahaan dee, ama Garxise soo qaato. Laakiin calankii wadanka inaad soo dhex dhigtaan qabiilo Somaliland wada dega oo wadankii aad maaragtay qaab qabiil aad ku matashaan, dee anu waxaan u arkaa inaad dee calankii sharaftaad kaga dhacaysaan. Waayo calankii SSC Khaatumo oo qabiil matalaya, Somaliland ka tirsan matalaya, inaad adigoo Habar Jeclo u hadlayaad calankii Somaliland soo qaatay wadankii naga wada dhexeeyey ka Dhulbaanta xitaa uu lahaa, dee ma habboona. Horta taasi waa qodob weeye. Qodobka kale ee ah arrinta dhulka, dee dhulka walaal waxa weeye Harti ama Dhulbahante waxa weeye markay doonta ka soo degeen ama Daaroodkao dhan markay doonta ka soo degeen dhinaca bariga ay ka soo degeen, ee xitaa qaar la islafgaraysanayay, ee maaragtay qaab addoonnimaa xitaa loo watay, ee xitaa Sinsibaar iyo laysu soo ururiyey. Odagaa yar markuu ka soo degay Daarood lagu sheegayey, markuu meeshaa ka soo degay ee layidhi Siciid Harti ayaa geel isagoo ka yimi Hartiga kale Daaroodka kalebuu meeshan yimi oo dhulkii Isaaqabuu soo galay. Isaaqoo layidhi xitaa waxa weeye isaguna wuxuu ahaa wadaad diinta faafinayo, xitaa Yamanta isaga laftigiisu ka yimi oo Dir loo wada yimi oo dhulka la wada yimi, inuu maanta maaragtay u yidhaahdo dhulkan uu sheegto. Eg, dhulkan waxa soo dejiyey dadkan Daaroodku waxa weeye waa dowladihii Siyaad Barre ayaa meeshan ku abuurtay. Dhulkan ma ahayn dhul Daarood, ma ahayn Sanaagtaas. Waxa weeye ilaa Maydh buu xitaa ku aasan yahay odayga Sheekh Isxaaq. Waa haddaynu qaab qabiil u hadlayno, eeg wixiinu muwaadiniin Somaliland baa tihiin, laakiin haddaynu qaab qabiil u hadalno, Sheekh Isxaaq waxa weeye ilaa Maydh dhulkan oo dhan buu degnaa, Daaroodkuna uu yimi meeshana. Waxa weye waxaa lagu yimi dad degan oo asal ahaan u degan. Labaduba waxay ahayn sheekhyo diin faafinaya bay ahaayeen oo Afrika yimi. Haye, markii meeshan uu yimi nina geel soo raacayay Siciid Harti uu yimi, Sheekh Isxaaqna uu joogay, dee waxa weye iscelcelis bay ahayd oo meesha waa la isku riixriixayay. Nimankan waxa weeye markay waana laisdhex degayay xilligii gumaystaha, waa laisdhex dego, waa la isku wada dhex jiray ilaa Burco ilaa iyo bariga, waa laisdhex degnaa, dadku ma kala socnayn.
Bartaa dhig marka inaad bartaa dhig. Adigu Waqtiga dhanba waa iska cuntay inaad waqtiga dhanba waa iska cuntay.
Ha, darwiishka u dhig. Ha, waxba kamaad hadlin adeere.
Balaari balaari.
Ha.
Darwiishka u dhig waaye.
Ma darwiishkaas ma yaan siiyaa, ma undercover
Darwiishka ku soco.
Waa anigaa balaarsanaya, anaa balaarsanaya.
aan siiyaa?
Anaa le de, anaa beesha wata de.
Ma hortaada halkeena midnadan ka faa'iidaysanaynaa.
Si ninkaas u yara taataabtay
Haa,
Inaadeer
maogtay waxa weeye
balaari.
undercover oo maadaa iskale.
qooritaag buu ka hadlaya.
Ma aniga wey aniga.
Ala
Oo anaa iskale meesha, anaa iskale.
Undercover ku celi, undercover.
Haye, undercover aan ugu celinayaa, haye.
Undercover ku soco waaye.
Okay, anaa iskale. Haa, horta nimay mid baa horta
Fiiri, ukaadi ukaadi.
Undercover hooyada ka fogow.
nimay, salaamu calaykum.
Haddaad bilaabaysaa hadda.
Hooyada haddaad caaydo kuwiina hadduu hooyo caayo hoosta u tuur
Hey gabadh.
Hay, aan bilaabo haa.
ninkan.
Waa hooyo iyo aan isku cayin.
Iga aamusa waxaan sukuraadkan meesha hadlaya ee balaayadan ciilantan ee xunay gar waxaan Yusra aragtay, Yusra aragtay baa meesha ka buuxda.
Ku soco, ku soco, ku soco, waqtigu kaa cararay.
Yusraay, adigu edaab maliid horta, edaab maliid iidoorna edaab daraad ku samaysay, Daaroodna caawaad u soo dhigato. Waxaad bilowday inaad dukaamadii iyo habrihii iyo caruurihii billiqaysatid. Markaanu weliba nabadgelyo kugu nidhi ku qabso doorashadoo aanu kaa qalayno, aad sanad dhanbaad noo calaacalayso, aad leedahay abtiyaalow, walaalayaalow, Harti baanu islanahay, ficiis baanu islanahay, wax walbaad ku hadashay. Xitaa waxaad tiri mataanaynu nahay baad nagu tiri. Wallaahi bilaahi talaa adaa nagu yidhi de, annagu maanaa odhan, adaa nagu yidhi mataanaynu nahay, mataanaanu nahay baa tiri. Yusra iyo waxa wada dhashay baa tiri iyo Siciid Harti. Soomaad odhan adigu, soomaad odhan caawa inaad nagu soo kala qabato markii meeshii laguu dhiibay aanu nabadgelyo doorashadii kuugu qabannay, inaad caruuraha iyagii dukaamadii ka billiqaysato oo adigiyo afar askari oo aad wixii askartii meesha ku joogtay inaad soo kaxaysato, aad habrihi dumarkii ku soo jarmaado oo aad ma taqaannaa tiraahdo dukaamadii baan guranaya, gaajo ay gaajadu dhashay. Waryaa, adoo aan meeshii bay kugu wareejin, lagugu wareejin. Horta taasaad keentay, waayo ey baa tahay, wixii Isaaq kugu nacay baad qabtaaba gebigaaguba ey dhalay baa tahay. Waayo wuxuu ninkii jiray ma taqaannaa dee wixii walaalkii kugu nacay baad qabtaa, wixii lagugu nacay baad qabtaa, wixii Isaaq kugu aamini waayeen walaal ee 34 sano meesha lagugu dhiibi waayo baa meesha ku jirtaba.
Waayo fataal baa tahay, waxaa tahay munaafiq baa tahay, waxaa tahay wax xunoo dabadhilif baa tahay, waxaa tahay cid walba maalin walba ninkuu arko cid u niikisaa tahay, yibir baa tahay aan go'aan lahayn oo bilaa mowqifa oo meeluu ku socdaa jirin. Annagu mowqif baan leenahay, mowqifkeygu waa Soomaali baan nahay. Calankaa buluuga aan wadanaa, kaa Khaatuma noogu sawiran tahay baanu taagannahay. Nimankaa Isaaqee kale halkaa deganaya Habarawal calankaasay wataa, ma garat? Adiga futo jeclo oo dee baqasa, futo jeclo iyagu waxba kama soo qaadayo, iyagu fulaynibaa hayso, dee Dhulbaantay ka baqayaano, iyagu cid allaaliya ciddii Dhulbaanta ka celinaysa raacayaan. Kuwaas anigu waxba kama soo qaadayo. Naclatullah caleyg wey, waa fulayo wey, naclatullah caleyg wey futo jeclo. Markii horena xaasaskii waxaanu dumarkayga ay ahaan jireen, hadeertana dad maaha. Marka adigu laakiinse dowladdiisa aad barra dabadhilif baad ii ahayd, hadeerna dabadhilif baad ii tahay. Midgaan xun baa tahay oo idoor, naclatullah caleyg baa tahay, waxaa tahay yibir baa tahay, waxaa tahay meelaan Isaaqna wallaahi hadday meesha ku dhiibtaan eyba meesha, laakiinse meeshiiba iyadoo aan lagu dhiibinba anaaba kaa kharibayaba. Soo maad sugi waayin inta meesha lagu dhiibayo oo caruurahaygii kumaad layn Ceerigaabo oo dukaamadii maad billiqaysan oo dadkii maad layn. Bal caawana 400 oo nin baa 400 oo tignikaa baa ku dul taagane, hubna ma haysatida, saxabooley baa tahay, brabogos baad wadataa, ey eygu dhala, wax iska celi hooyadaa was. Hadal TikTok loogama baahne. Anigu wiil baarqa baan, 20 wiil baa ila dhashay, wallaahi bilaahi talla, 20 wiil baa ila dhashay, magaca Ilaahay baan ku dhahay, oo dagaal ku jira. Ma fahan soo ma? Dagaalkan ku jiraa, gal dagaalka warya, gal dagaalka, dagaalka gal, wax iska celi hooyadaa was. Ama buurtii dheerayd ee ma taqaannaa Golis fuuli lahayda, ama xiis iyo mari geli lahayda, ama badda fuuli lahayda, ama sidaadii xaggaad deganaan jirtay warya? Dagaalkii Siyaad Bare markuu socday xaggaad joogtay? Xaggaad joogtay? Noo sheeg meeshaad joogtay, xaggaad joogtay warya? 1986 baa dhulka kugu dambeysay, 1991 baad ku soo laabatay. Halkaad joogtay Ceergaabo waataan taagnaayo oo ma taqaannaa aanu haysanay. Halkaad joogtay warya? Eyo egu dha, ma dhul baad haysatay oo aad lahayd? Fulay baad ahayd meelaha maalin walba magaaladiisa aan soo billiqaysto oo meel maxaa laga billiqaystaa? War kaaga dhintay iyo kaaga nool isku mid baad ahayd warya. Qaxoonti baa tahay warya, qaxoonti baa tahay. Isaaq aan Habarawa lahayni waa qaxoonti. Kan xunee midgaanka ah ee futo jeclana dee waxan waa yibir xunoo riya dhaqdo oo meelahaanu joogaa gaajaa disho, burigu cunaa oo aad buu u gaajoonaya. Waa dad xunoo gaagaaban oo fool xuno madmadow oo futo dhulka u dhow oo aad u fool xuno fulayaa, waxba iska celin. Dagaalka saacad daqiiqad haddaad 20 minute marka xabad u dhacayso way cararayaan. Futo wax iska celiyaa lagu dhahaa, futadaa laga toogtaa wallah iyo bilaahi tallah. Waryaa adiguna weligaa waad ii niikinays, midgaan baa tahay, midgaanka iyo door baa tahay waryaa. Haddaad tahay ninkan Habaryoonis ee meesha degan, yibir xun baa tahay. Weligaa naagahaad siinaysay, weligaa anaad ii nacamlaynaysay, weligaa waxaad ahayd xaaskaygii labaad baad ahaan jirtay ilaa iyo qarniyo, ilaa caawadana la taagan yahay. Marka inaad caawa istiraado waxbaad guulba, war guulaad gaadhay ma jirto, guul aad gaadhay ma jirto. Hubkiina anaa haysta, waa adigii ii sallaxay, waa adigii wax walba ii sameeyey. Marka caawana adigu kugu foorarayo, wax iska celi hooyadaa was eeyo weygu dhan.
Landheer, halkaa idhig marka.
Soo Habarawal meesha kala saaran hubkii adigu kugu fooraraaye, wax iska celi naag yow naagu dhan.
Soo dhig bartaa, soo dhig niyo, bartaa soo dhig. Waxa weye sabab baad waxa weeye isku soo taabatay. Bartaa dhig weeye, bartaa dhig, bartaa dhig.
Ma mase ukaadi inaadan, ukaadi, ukaadi, Cumaro, ukaadi inaadan, ukaadi. Waxa weeyaan
Halkaa soo dhigaa ii tilmaam
Kuwiinay
waxaa ka
dadka soo dhigayaa.
100 jeer baan kuu sheegay hooyadaa laga fogaado.
qaadanaysaa waxaa ka qaadanaysaa 50 iyo waxaa ka qaadanaysaa iyo maxaa la dhahay iyo lix iyo lixaad ka qaadanaysaa.
56.
Ukaadi inaadan, yaa idii qaadanay? Ma sayidka mise Cumar? Ku kala baxa idinku, ku kala baxa. Ma sayidkaa qaadanay mise Cumar?
Cumar ku soco.
Anaa jooga meega, anaa jooga.
Sayidka u daa sayid. Sayidka ma adaa qaatay?
Maya,
Laakiin
Haa, me
waxa qaadanaya
kuwiinay hooyadaa
aad iyo aad, aad iyo aad way muudka
ninkaas
laga
Anaa
Cumar
fogaado.
iga qaadanaya,
ku soco, Cumar
imika meega joogay, aniga ii daa, aniga ii daa.
waa ku bilaabatay
Anaa soo afjaraya.
muudka gala haddaba ninkaasaa loo daayey.
Cumarow, waa ku bilaabatay Cumarow.
Haa, way bilaabatay, way ku saadhe.
Ciilantan ciilantu dhashay ee waxa weeye calaacalaysa ee waxa weeye Falastiiniyiinta ee waxa weeye dhagaxa tuuraya ee dagaalkooduba ka kacay maatadii la leynayey ee waxa weeye Laascaanood lagu gumaynayey. Horta ninkani waxa weeye Isaaq buu leefleefayaa, Daaroodna inuu soo dhaweystu doonayaayo. Waxa weeye waa kaa hadalkiisuba waxa weeye wuxuu ka dhammaan laayay waxa weeye boqolaal baa ila dhashay. War kuwa kula dhashay waa kuwee? Kuwan gumeynayey maan ahayn? Kuwan gumeynayey cartanay camuud la iska qaad ceerkii reedaran haddaad cab cartanay camuud la iska qaad buuri ceerkii reedaran Haddaad cabi lahayd waxa weeye hadday curdadii nool yihiin waad cabi lahayd.
Waa nin Dhulbahanta Gabaygaas ugaadeen buu ahaa waryaa, ha khaldamin.
Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray. Yaa Cabdilaahi iyo Yuusuf ayaa ciidda hoos maray. Muudgal hooyadaadii dhilada ahayd wase. Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray. Nimankii ku caawini jiraan cidi ka noolayn, cidba kama noolaba nimankii ku caawin jiray. Hal intadii keentay ayaan idhi wallaahi bilaahi tullaahi inaanay cabbayn baan iyo bilaahi tullaahi inaan xataa fururyaha ma saari karto. Kowdhe Dhulbahantaa kugu caddeynayay, idinkaa isku markhaati furayay damaguba. Kowdhe waxa weeye anigoo Garxajisa ogaadeen baan gumeeyey. Hadda ma garatay? Nimankan Dhulbahantana nimanka gumeeyey waa la garanayaa. Hadda ma garatay? Waxa weeye nimanka waxay ahaayeen Habar Jece oo heegaale kama qalisan holaca jiilaal, heegaale kama qalisan holaca jiilaal buu yidhi Salaan Carabi. Hadda ma garatay? Waxa weeye waa nimankaasaan noona horta annagu nay kowdhadee. Waxa weeye haddii aan Garxajis kuu galanaa 400 oo maxbuus baad tiraahda, waxa weeye waan ku haystaa, waxa weeye oo dagaal dee lagu qabto xataa waxa weeye dhulku dhibaataa qabateen baa dee ka mid ahaa annagu. Laakiin waxa weeye 5000 oo nin baanu ku haynaa Ceergaabo gudaheeda niyow. Imikadaa waxa weeye square baan ka qaban karaa niyow. Aniga cidi igama celin karto wallaahi bilaahi. Ninka Dhulbahantaan uma aqaana, waxa weeye waxaan u aqaanaa yacniga biibiilaha maaragtay bahalka yareer, waxa weeye naqas kale ayaan u aqaanaa. Waxa weeye Dhulbahantaa lagu sheegayo wallaahi oo bilaahi oo taala waxa weeye iska daa wax kale oo yacniga maxay tahay dhulkii kaa maqnaa. Adigu Dhulbahantaa tay waa eg siilbahante wax yar baa tay, dhibta waa dareentaa, reer yar baa tihiin. Maanta waxa weeye iska daa wax kale oo maxay toolay awood baan leeyahay, hub baan furtay, waxa masbe war hubkaad furatay xataa waxa weeye ma shaqeeyo. Waa kuwan Gooja Cadde walahi kaga soo guurnay, shax baanu ciyaarnay niyo markii Isaaq gudihiisu isqabsaday ee ayaa ka faa'iidaysateeno. Dabeetana waxa weeye shax baanu ciyaarno, intii kharaabkeed baan ka nimi. Xataa cidii hagaaja ma haysataan. Haddaa hub haysaan maalintii dhoweyto reer yaroo Salamadow la yidhahda idinka dhaansanayeniyow oo meydkiina saa u googooyeniyow oo aydinka soo kabalaadin laamiko Cabdimadoobe iyo ku tukaday iyo ku-xigeenkiisiiba nacalaa aabbaha iyo Falastiiniga tahay iyo naagaa tahay. Waxa weeye ku yaal Dhulbaantoo dhan baa waxa weye meesha isku soo urursaday. Haddii maanta aad tiraa tolaaye tolaaye inaad tiraahdo dee adar waxa weeye maanta sidii hore meesha ma joogto. Anugu dowlad baad meesha ku joogtay niyow, dowlad ahaan baan kugu soo dhaweeyey. 1900 iyo yani sideed sideetankii baa waxa weeye Siyaad Barre ku keenay Ceerigaabo niyow. Ceerigaabo maantana waxa weeye nimankaa waxa weeye dhuxushay ii soo guri jireen nimanna waxa weeye kuwa dhuxushay ii soo guri jiraa ku keena adigana. Waxa weeye meeshan anaa iskale, haddaanan anigu lahayn magaaladan anigu waxa weeye inta ku laandheereeyo anaa ka taliya. Adigu xaggee maamulkaaga wax kuga shaqeeyaa? Xaggee khaatumadan iyo warmaa la isku ciyaarayaa? Xaggee ninka magaaladan waa ninka magaalada wax ku dhex dila, ma garatay? Ee magaalada wax ku dhexlaaya, ee kugu kibra, ee guryaha kaa soo saaraya, ee maanta ku xasuuqaya, ee dumarkaaga waxa weeye maanta baroortooda halkaa TikTok bay ulaahi taallay. Argaaba dhiig bay u baahantay, hoogayo baayay hoogayo baayay miyay kaa celinaysaa? Maanta waxa weeye reer baraygii oo kuu helay weliba dowlad. Wallaahi garajaamac wuxuu lahaa ma taqaannaa Garxajsow isma haysano, isma haysano, bliis hanagu soo duulina nadaaya ya wallaahi billah Habar Jeclay ammaanna siiya. Qaramada Midoobay baa ka mudaharaadayseen wallahi billah alahayd waxa weeye nadaaya Habar Jeclay. Haddaba walla labadii reeroo isu kii raaco maanta waxa weeye dheegeedu ku haya. Bal yaa idinka celinaya? Sanaag baan safaynayaa gebigeedaba. Sanaag waan sifaynayaa, cid ku hadhaysaa ma jirayso. Ku biyo cabba, idinkaa qabiilka bilaabay. Anagu dowlad ahaan baad meesha ku joogteen ugu keenay iyo waxa weeye waa Somalilander nimankani soo Laascanood adu waxa weeye maad lahayn anaa leh dhulka aan leeyahay niyow intaan kaa qaado aan kaa sifeeyo ayaa kaagana imanaya britole ku biyo cabtaa.
Waa way kaa dhacday, way kaa dhacday, aad iyo aad, aad iyo aad.
Naag iyo naag u dhaa.
Moodhka galaa doo waaye. One minute baa one minute baa One minute baa lagu dhex marsanaya u kaadi.
Anaa qaadanaya. Iga gal, anaa qaadan.
Waxaad bilaabaysaa 30-ka. 30-kaad bilaabaysaa. Waxaad bilaabaysaa meel 12-ka, 12-ka. Waayahay, barnaamijki waxa weeye ha waa update.